Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani aanu ku sugannahay iminka waa Karin. Waxaanu ka cabbaynaa shaahani caanaha badan, aniyo Ibraahim Xusni oo ku sii wajahan meel aan idinla wadaagi doono muuqaalkeeda iyo bilicdeeda. Wada socod wanaagsan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku halaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane.
Saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood ka joogtaan daafaha caalamka, halkani aanu iminka ku sugannahay aniga iyo Ibraahim Xusni waa Hareed. Horaanu idinku ballan qaadnay inaanu idinla wadaagi doono muuqaalo qurux badan iyo sidoo kale warbixin aanu idinku talagalnay idinku inaad daawataan oo ku raaxaysataan. Haddaba Hareed maxay kaga duwan tahay deegaanada kale? Aynu wada daawan. Iminka in dooraan soo soconnay, markaa haddeer waxaanu gelaynaa beer. Beertan haddaba maxaa ka baxa? Beertan waxaa ka baxa, Ibrahim, maxaa ka baxa?
Sida la sheego, qaad baa ka baxa gobolka Sanaag keligii beerto qaadka keliya gobolka Itoobiya. Qaadka gobolka ugama yimaado, Kenyana ugama yimaado.
Halkuu ga baxaa?
Halkuu uga baxaa.
Qaadkii gaagaabna waa kaa. Waa kaa gaagaaban, isagoo gaagaaban waa kaa. Daawadalada aragtan isagoo gaagaaban.
Halkiisaa layga xidhayaa barduuf.
Isagoo dhaadheerna waa kaa. Marka beertan quran maaha, beerahan oo dhan waxaas laga hooseeyo dhan waa qaad.
Iminka waxaan u soconnaa ceelkii Hareed oo beerahan qaadka iyo xoolaha iyo dhammaan dadkuba ay ka cabbaan oo lagana waraabiyo. Marka daawadayaal, nala socda. Daawadayaal, sidaad aragtaanba god yar oo madow baan iminka ka soo baxnay. Waa bartii ay ceelka Hareed biyuhu uga soo dhici jireen, ceelkana ku shubi jireen, beeraha ka hooseeyana ay biyuhu u daadegi jireen. Waa dhaafaynaa iminka ilaa barta ay ka soo bilowdaan baan isku dayaynaa inta itaalka ayaga inaan tusno. Daawasho wacan.
Rag baa gurguranaya.
Ragga gurguuranaya waa gurguuranaya.
Waad maqashaan waxa biyaha shabeelle ka baxa. Halkani aan iminka soo gaadhnay ee aanu fadhinaa waa ceelkii biyaha ee Hareedeed. Waxaa dabada ka dhacay, dabadeeda ka dhacaya waa biyo. Haddaba biyahan iminka balaag bay ku jiraan. Xaggay ka yimaadaan? Halka ka yimaadaan baynu aadaynaa.
Buurtaa inaga sarraysa
Buurtaa naga sarraysa ka yimaadaan.
Daruurta ku dhashan korkeeda ka yimaada.
Markaa iminka waanu aadaynaa.
Namar Ibraahim.
Soo bax. Meeshan lagu soo buuxinaya. Waa soconaa kaha. Waa godba halkaas. Waa goday. Adeer baa joogaa meesha.
Safar dheer kadib waa nimi meeshay biyuhu ka soo bilaabeen.
Haddaba meeshu maxay ku baaday? Adagta Ibraahim oo aniga dee haddii bacaysan hadda
Waad joogaa.
Waa cararay.
Waa kugu ogaataa.
Meeshu waxay leedahay, daawadayaal, godadkan aa aragtaan. Godadkaasay leedahay. Haddaba aragtaan. Godadkaa waa galgaabo kala jeexan.
Daawadayaal, halkan aad ujeedaan waa godadkii ay biyuhu ama ishii ay biyuhu ka imanayeen. Haddaynu raacno godkaa hoostiisu waa ishii ay biyuhu ka imanayeen. Aynu safarkan dheer iyo buurta intaa la eg aynu soo korray. Anoo ku sii soconaya weli.
Kii kale ee biyuhu ka jireen ba haddaan helnana keena. Waryaa Ilaahay garanaya.
Ha ka siibanaya.
Aryaa Ilaahay. Meeshan waa meel madow. Ibraahimow. Meeshan de waa meel qudcura. Mana aragtaa?
May. Waa godkii rasmiga ahaa ee biyuhu ay ka soo bilaabmayeen.
Kow. Waa laga dhex bixi karaa dee laakiin. Aryaadhahan hanaaligina daawadayaale ee halkaan iskaga joognaa maanta. Ibraahimow. Allahaa la midi.
Nagada.
Daawadayaasha anigu inaad nafteeda halig maayo, ciyaal iga dambeeya xaafado. Halkaa ma dhaafaya maanta.
Hadalaba.
Kowdhe. Abul Ibrahim madhada digriga dhiga wala.
Toddobaatankii intaa ka dambaysa waad garan ma garan yaa.
1972.
Marka hore buurta way ahayd iska oodan aad aragtay ee la kala jeexay ee ma garanaysaa yaa. Maantana waata sidaa hadde yaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa loo wacan yahay dee, aad iyo aad baa loo wacan yahay.
Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaanu ku sugannahay deegaanka Hareed.
Waxaanu idinla wadaagnay muuqaal kooban oo aanu ku tagnay deegaan, maxay ahayd, toolay ceelka deegaankani oo aan masaafo dheer u soconnay. Kaasi kadibna waxaynu u socdaali doonaa dhankaas iyo deegaanada kale ee ku teedsan deegaankani Hareed, oo buurtaasi ayaanu haddana dib u fidhan doonaa. Wada socod wanaagsan. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaadhnay Xero Libaax. Waa qaabeeyaha ama ninka ikhtiraacay inuu halkani degmo ka dhisan guryo yaryar oo lagu nasto, kuraastii lagu fadhiisanayey. Bal nooga warbixi meesha xilligaad soo degtay iyo waqtiga kugu qaadatay inaad sidan u qaabayso.
7 sannadood baan meesha deganaa.
7 sannadood?
Haa.
Markaa bal waqti intee leeg bay kugu qaadatay inaad sidan u qaabayso?
Waxay u qaadatay wallaahi markii hore sidaan umaan fikirayn markii aan sameynayay, laakiin waxaan islaa meel yar aad ka dhigto.
Iska degtay, iskaga nasto.
Haa, laakiin dadka ayaa markay ii yimaadeen ayay waxay sheegeen in meesha aan degay meel dalxiis tahay. Way ka heleen, dabeedna iyagaa yidhi meesha waa meel dalxiis.
Qurxi markaa inuu helo. Qaabkan iyo dhisaynkan adaa maskaxdaada?
Anaa maskaxdayda.
Cid kugu maalgelisay ma jirto? Bal meeshan maxaad la higsanaysaa mustaqbalka?
Waxaan la higsanayaa mustaqbalka inay noqoto meel wanaagsan, meeshii dalxiiska, goobtii bartii dalxiiska maaragtay ku nasanaya ay noqoto, guryo yaryar oo qurux badan aan ka dhiso,
Hagaajiso.
Si fiican maaragtay dadku dalxiisku ugu yimaado oo ku nasto. Intiisa badan ba haddeer ugu yimaada maaragtay, boqolkiiba waxay ii yimaadaan 95 bay ii yimaadaan, laakiin xoogaa in yar baa hayso weli oo guryihii baanan ka dhisin ee maaragtay loo hoyan lahaa.
An laftarkaygu halkan waan imi. Aqal Soomaaligaasaan u hoyday.
Wad hoyatay.
Kowdhe wakti inaan ku gama iga qaadato, aad xilli dambe iga kiciso adigu. Gawaarida ka yimaada Ceerigaabo iyo kuwa Meedh ka yimaadaaba halkan waa ku nastaa. Bal maxaa dadka kale ka sii yaacaya deegaanadoodii ee deegaano kale ku sii yaacaya dhisanaya, maxaad iyaga ugu baaqay?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa anaga yani qofka anu markay hore horta marka daad wax waroogey waxbaa kaa qaldan. Marka aan anigu halka joogo, qof kasta oo meel kasta yimaada wuxuu ii sheegay inaan meeshii ugu qurux badnaa adduunka joogo. Dabadeedna waxaan anoo aan islahayn waxbaad markii hore haysataa, ninka laagaa ku jiraan baan meesha. Laakiin qof waliba markuu ii sheegay inay tahay meeshan meel qurux badan oo meel qaali ah, ama dhulkaniba safeeriyadeedu meel qurux badan aan gobol Sanaag oo meel aan la quudhin ba ay tahay, mise gobol Sanaag oo dhan haba kala qurux badnaada.
Adiga laag baa kaa sarreeya, laag kalaa kaa hooseeya.
Iga hooseeya, daruuriga iga hooseeya.
Oo meesha saa u qurux u qaadaysa. Bal qurba joogtu markay timaado maxay yidhahdaa?
Laa ilaaha illa Allah. Qof waliba wuxuu yidhahdaa ama iga iibi
ama baloodhiga sii.
Ama baloodhiga sii. Dabeedna waxayba noqotay markii qofkii yidhi iga iibi maalin walba lacag badan ii gaadhay, inaan markii dambe yidhahdo dee dhulkiiba sidii maanta gacantayda oo kale iga soo noqdaado aan waxba ka quuri waayo.
Aad baad mahadsantahay, insha Allah aad baan kugu mahadcelinayaa.
Iminka waxaan nala kala tusayaa mutulayaasha qaabka uu sameeyey, baanu ka yar waraysan doonaa. Na soo raaca. Mutulayaashii baynu iminka ku jirnaa. Waxaan filayaa in muuqaalku madow inaga noqday. Ma duubaysaa? Mutulayaashan Soomaalidu cariish bay tiraahdaa. Bal annaga laftigaygu cariish baanu markii hore lahayn, adaa noogu sheegay mutule. Bal magacan iyo qaabiyadan nooga warbixi iyo qaabkaad u samaysay.
Qaabkaan u sameeyey, marka hore circle baa la yidhahdaa. Waxaa loo sameeyaa waxa waa guriga aan jiingadana la saarin, ciidana la saarin.
Kow.
Iska shuba biyaha.
Waa gartay.
Isagoo daldaloola biyuhu dhaafaan.
Waa gartay.
Oo barta ku dhacdaa dhibicdu ay raacdo waxa dusha ka saaran isleedka aadka u foorar ah.
Waa gartay. Waqti intee leeg bay kugu qaadatay dhismihiisu?
Wallaahi Waqtigiisu wuxuu igu qaatay ilaa 8 days.
8 cisho oo keliya?
8 casho igu qaatay.
Haddeer waxaan kaa filayay inaad oranaysa 3 bilood iyo 4.
May, 8 buu igu qaatay. Waxaana iga caawiyey, waxaan xidhay reebigiisa marka hore.
Waa gartay.
Reebigiisana wareegan ayaa la xidhay.
Waa gartay. Waa gartay.
Wareegiisa markaad xidho, bahalahan la saarayo maanta la saaraya, haddaad sidaa u dhigto wuu ka cararaya.
Qodobada. Waa gartay.
Muxuu markaa u baahan yahay?
Muxuu kaga duwan yahay caqal Soomaaliga?
Wuxuu kaga duwan yahay waxaa qabanaya kuwa kale.
Soomaalida Oo dhirta kaaga baxda deegaanka.
Reed baa la yidhaha, reed. Kaasoo afku halkaa la saarayaa si aan u siiban. Xagga dushana iliganaa maray.
Waa gartay.
Isna wuxuu qabanayaa sheefkii biyo qaadayay.
Waa gartay.
Moodeel gooniya oo wixii oo dhan oo u lahaa halkaa la isugu keenayay.
Qaabiyadiisa adaa isku fadhiisay?
Ana isku fadhiisiiyey.
Waqti baa kaa galay.
Waqti weyn bay iga galay. Marka halka 8da casho marka aan isaga taagay, isaga marna waa taagidiisii.
Marna waa taagidiisi, marna waa wadadidiisi.
Waa jiridiisii.
Inaadeer, haddaan iminka kudhahdo kan sidiisa iga iibi, ka waran?
Maxaad maanta ka siin lahayd?
Injineer baa ku qiimeyn lahaa. Wallahi haddayna hadda ku dhacayaa, laakiin dad badan baa waxay kaga kalsoon yihiin guriga kale la sameeyo.
Dhagaxa ah.
Ah, dhagaxa.
Saasaadka.
Ibraahim, halkan kuu sheegeen kulaa waan seexday, waa halkan laftarkeeda anigu.
Lahayd muddo 7 saacadood baan.
7 saacad baa horta ninkan odagaa iga kiciyey. Aad baa mahadsantay mare.
Gal adig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iminka godkii daloolay aynu ka soo baxnay ee buurta ka dhex daloolay, halkani waxay ahayd istoorkiisii. Waxaa deganaan jiray nin Ingiriis, sida taariikhdu ay sheegto. Bal qolkan maxay ku qabsan jireen? Qaabkeebay u sameeyeen buurtan in qol laga dhex dhiso?
Aad baad umahadsan tahay. Meeshan waxa weeye horta dowgan waxaa la yidhahdaa Tabca. Buurtan waa buurtii uu kala jeexay Ingiriiskii markii uu sameynayay wadadan ee uu ka daadejinayay halkan ee uu daloolinayay godkan. Waqti badan bay qaadatay, dabadeedna kayd buu ka dhigtay halkan inuu ka dhigto store ayuu u samaystay. Qafil buu u sameeyey, handaraab loo sameeyey. Waa kan iminka meesha diyaaradda ay gashanay, way ka dhamaatay, qori bay ahayd. Taana wuxuu ku qoray miino iyo wuu ku jarjaray, maxaan ku idhahdaa, iyo kumurasoor. Dabadeedna halkaas ku qafilin jiray alaabta. Markaas qaabkaas ayuu u dhigtay. Waa meelaha loo soo dalxiis tagay ee aataarta ah ilaa iyo godkan iyo buurta iyo meelahan Tabca, meelaha dalxiiska ku habboon.
Waxaynu weydiinaynaa isna dalxiise kale ama deegaanaha dadka deegaanka degan mid ka mid ah. Maxaad taariikhda godkan kala socotaa?
Taariikhda godka waxaan kala socdaa muddo dheer oo 58 sano ka dambeysay ayaa Ingiriisku waddadan Tabca sameeyey.
Waa gartay.
Godkaa daloole markuu sameynayey oo muddo dheer qaadatay, godkan wuxuu ahaa stoorka uu dhigto qalabka saadka, hadday raashin tahay iyo hadday saanadda miinooyinka tahayba.
Hadday Waa gartay.
Muddadaa dheer ee Ingiriisku uu samayn jiray iyo Talyaanigu way isweheliyeen.
Waa gartay.
Waxaa ka shaqayn jiray shaqaale fara badan.
Waa gartay.
Sidaa darteed waxay u ahayd kaydka halkan godkan uu ku dalooliyey guburisoor iyo miino.
Waa gartay.
Waxay lahayd stoor, qafil bay lahayd, waxay lahayd albaab bir ah oo adag.
Waqtigaa ma nooleed adigu?
Anigu maya, waktigaas waxaan lixdamayadii baan dhashay, waa ka dambeeyey oo iga horreeyey.
Taariikhdu waxay odhanaysaa markuu godkan Ingiriisku dhigayay, sidaan ka akhriyay ama laygu sheegay, godkan wuxuu ku talagalay inuu 30 sano bes uu shaqeeyo uu ku taliyey, kadibna dib u cusboonaysiin lagu sameeyo. Xukuumadda iyo dowladdu wax dib u cusboonaysiin ah kumay samayn, sidiisiina waa u tagan yahay, welina ma dumin. Maxaa sababay baa socon kartaa?
Waxaa sababay isagu taariikh buu ku shaqaynayay iyo maxaan ku idhahdaa dhagaxan adeegiisa iyo waxyaaba noocaas iyo date.
Iyo date.
Marka wuxuu ku qoray in 48-kii baa la dhisay, 84-kana inuu dumi doono. Marka waqtigaas waxaa la yidhaahdaa wuxuu sameeyey dildilaac godkii, biyana wuu keenay, laakiin wax dumisa oo kale ilaa iminka muu samayn.
ilaa iminka
Wax dayactira oo dee dhagaxa laftiisa dhadhaabtii lagu sameeyena ma jirtay. Waddada unbaa la sameeyaa, dowgaa la hagaajiyaa oo la sameeya.
La-aantiina halkaa looma gudbin haddaan
Godkan la-aantii lama gudbeen. Inta ka sarreysana waa buur ka hawl badanba intii hore la inta ka hooseysana waa buur.
Inta ka hooseysana waa
Marka isagu wuxuu ka dhigay un xal in intaa laga dhex duso un.
Uu sameeyey.
Ha, oo laga dhex duso intaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, deegaano badan baanu soo maray aniga iyo Ibraahim Xusni. Kolley taariikh badan oo in badan oo idinka mid aanay ogeynna waanu idinla wadaagnay. Insha Allah barnaamijyo kale ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale muuqaalo qurxoon